Ka xafiis ahaan ama xafiiska farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashadu, waa idin soo dhoweynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina xafladdan qalinjabinta ardayda 250-ka ah ee ka qalinjabiyey saddexda iskuul ee Hargeysa Technical, Faro iyo Havoyoco. Mahadnaqa kabacdi, marka labaad waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda wiilal iyo gabdhaba leh ee halkan fadhiya ee muddada 8-da bilood ah soo baranayay xirfadan la yidhaahdo solar energy-ga ama ka dhalinta tamarta cadceedda muddada soo socotay. Waxaan ugu hambalyeynayaa aqoonta ay barteen, in Ilaahay waxa weeyaan u barakeeyo aqoonta iyo gacantoodaba. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalidka muddada dheer soo dhinac taagnaa. Intaa kabacdi waxaan doonayaa maanta halkan inaynu waxa weeyaan aynu kula dabaal degno dhalinyarada. Xafladdan aynu maanta aynu qabanay waxay ku beegan tahay maalinta la yidhaahdo World Skill Day, oo iyadana adduunyada oo dhan laga xuso, maalinta xirfadaha adduunka laga xuso, oo ku beegan waxa weeyaan 15-ka Julaay maanta oo kale. Farxad weyn bay noo tahay ka xafiis ahaan iyo wasaaradda waxbarashada intaasoo arday oo ah markii ugu horreysay intaasoo arday oo waxa weeyaan graduates oo aqoonta solar energy-ga baratay inay waxa weeyaan suuqyadii dalka waxa weeyaan insha Allah ay galaan, wax badanna ka bedeli doonaan.
Ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyaddeeda iyadu ay la wareegi doonto. Aan uga mahadnaqi doono wasaaradda waxbarashada qaybta farsamada gacanta shaqada ballaadhan ay ka soo qabteen iyo xirfadda ballaadhan ee dhallinyarada lasoo baray. Waan hambalyaynaynaa. Hambalyo kadib, runtii ka wasaarad ahaan annaga waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo milgo in dhallinyaro intaa la eg oo 250 ah ay maanta diyaari u yihiin suuqa shaqada inay galaan, iyagoo ku hubaysan xirfad runtii muhiim ah oo waddankeennana ku cusub. Tiimkii ugu horreeyay ka qalinjabiyey inay nasiib u yeesheen guud ahaan gobollada Somalilandna laga wada qalinjabinayo, caasimadduna ay ka u noqotay. 250-ka dhallinyarada xirfaddaa bartay waan hambalyaynaynaa. Wasaarad ahaanna waxay noo tahay guul.
Aniga waxaa iisii dheerayd hooyo ayaan ahaa shan caruura haysata. Haddana hooyanimadii igamay joojin inaan barto xirfadii solar installationka. Weliba waqtigii aan soo galay Pharo Foundation umul baan ahaa, ilmihii shanaad baan umul ku ahaa. Marka hooyo kaste oo waxa weeyaan guriga joogta waxaan leeyahay waxbaad baran kartaa adigoo hooyo ah, adigoo umula, adigoo xaamilo ah. Waxbarashada in marnaba la daayo ma aha. Waxa weeyaan waxa hooyadu markay wax barato waa bulsho dhan oo wax baratay weeyaan.
Fursaddan waxaan ku xasuusinayaa muhiimadda ay leedahay in bulshada maqalkoogu naafada tahay ama ay xadidan tahay ay helaan ka qaybgal iyo waxbarasho tayo leh oo ay kaga qayb qaataan bulshada dhammaan, iyo sidoo kale fursadaha shaqo iyo in codkooga la maqlo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda qalinka jebisay ee maanta dhammaystay xirfadda 6da bilood ah ee solar energy-ga ah. Ardaydaasi waxaan ugu mahad celinayaa in ay heleen chance ay ka heleen dalkooda oo ay kaga qayb qaadanayaan inay wax ka bedelaan horumarka waddanka. Waxaan leeyahay maanta waxaa laydin siiyey xirfad aada suuqa ku gashaan. Xirfaddaasi waxay idinka baahan tahay laba qodob: inaad sii kordhisaan iyo inaad ummaddiina wax ugu qabataan labadaba. Waxbarashadu maanta xag xirfaddu baahi weyn baa waddanku u qabaa, oo markaan anagu joogno santarada waxaad arkaysaa baahida taalla waddankeenna ee xirfadda.
Shaqooyinka sectorka aad barateen adduunka globally waxay ka yihiin 17 million wax ku dhow, 17 milyan oo shaqooyina ayaa ka abuurmay sectorka aad ku jirtaan. Gaar ahaan qaybta solarkeed barateen 7.2 million bay ka tahay. Africa oo aynu ku noolahay, 2030-ka waxaa la saadaalinaya shaqooyinka ay abuuri doonto renewable ama solar energy-gu inay yihiin 1.2 million jobs inay noqon doonaan insha Allah. Waxaan observation ku yar sameeyey Somaliland sanadkii 2025 ilaa 2026 kaynu ku jirnay imika horraantiisii, ilaa dhowr iyo 20 company oo ka shaqeeya qaybta renewable energy-ga ayaa runtii waddankeena ka abuurmay. Taasi waxay sheegaysaa markaa inuu sector promising jobskiisu inuu korayo uu yahay, mustaqbal fiicanna runtii uu idinka horeeyo.
Havoyoco maanta halkan waxaa uga qalin jabinayaa 100 arday oo 12 habla yihiin, 88-na ay yihiin wiilal oo bartay xirfadda tamarta lagaga dhalinayo qoraxda. Marka ardayda iyo waalidiintooda kusoo tabcay iyo macalimiinta iskuulka waxaan leeyahay hambalyo.
Anigoo ka socda shirkadda National Group of Company, qeybteeda energy-ga ee loo yaqaano Indapower. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, kuwaasoo qeyb ka mida iminka saddexda institution ee waxbarashada siinayay ama xirfadaha siinaya ardayda. Dhammaantood si toosaan u wada shaqaynaa. Qeyb ka mida internshipka way ku jiraan. Waxaanan rajaynayaa intooda badan assessmentkii baa u socda, waxay geli doonaan processkii rasmiga ah ee lagu shaqaaleynayey oo ay shirkaddu qaadan doonto hadduu Ilaahay dhahdo. Sidoo kale habka selectionka, guddoomiyaha guud ee shirkadda Xaaji Maxamed Xuseen Indhabirta policygiisa waxaa ka mid ah in shirkaddu ay u guurto shaqaaleynta shaqaalaha professionalka ah ee ku qalabaysan tayada iyo xirfadaha loo baahan yahay.
Berigii hore waxa laynagu xamayn jiray, haddaynu nahay dadka ka shaqeeya sectorka dhismaha iyo waxa la oran jiray, mahmaah baa jirta Carbeed oo la yidhaahdo "Kullu saana kadaab walow kaana xadaad." Qof kasta oo farsamo yaqaana waxa laga aaminsan yahay inuu dhaqankiisu aanu fiicnayn, inuu waxa weeye beenta yaqaano, inuu balwad leeyahay, inuunu ballanta aanu ka soo bixin ayaa laga aaminsan yahay. Dhalinyarada cusub ee soo baxaysa ee jiilkan cusub ee farsamada gacanta ama baranaysa, waxaan kula dardaarmayaa inay disprove gareeyaan arrinkaa, inay disprove gareeyaan oo waxa weeye ay laba midba isku darsadaan: commitment, karti iyo waxa weeye akhlaaq.
Commissionka nidaamka tamartu wuxuu samayn doonaa standard iyo guidelines aynu ku hagno wada shaqaynta cid kastoo nula leenahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland, waxaa la yidhi biyo waxaa lagaga baahi baxaa sacabkaaga. Xirfaduhu waxa ay ka qayb qaataan bulsho bulshaday ka xirfado badan tahay, way ka horumarsan tahay. Marka xirfadaha waynu kordhin doonaa, especially energy-ga oo dadku u guurayaan iminka energy-ga dalka iyo dadkana waxaan
Waan u hambalyaynayaa marka koowaad ee dhalinyarada qalin jebisay ee xirfadda ku qalabaysan ee xirfadaha baratay ee waxa weeyaan mashruuca EU-du fangaraynaysay, SAFE-na ay fulinaysay, laga maalgeliyey. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galnay, annaguna markhaati ka nahay inaan joogno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay isku baagantay oo qalinjibintani ku baagantay maalinta loo dabaaldego xirfadaha dhalinyarada ee adduunka, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada iyo in xirfadaha la barto. Waynu ognahayoo waana laga dhawaajiyey in xirfaduhu ay muhiim inoo yihiin marka shaqa abuurka laga hadlayo. Waxaanu jecel nahay inaanu dhiirigelino oo xirfaduhu intan ka bataan oo dhalinyaradu xirfado bartaan si iyaguna shaqa abuur u samaystaan.
Mashruucan tababaradani qayb ka yihiin waxaa loo soo gaabiyaa magaca halkaa ku qoran ee la yidhaahdo Impact. Waxaa maalgeliya Midowga Yurub. Waxaa laga fulinayay dhammaan gobollada Somaliland oo ka soo bilaabmayay iskuullada ku kala yaalla Gar Adag ilaa iyo Boorama, oo ay ku jireen arday gaadhaysa 900 oo arday oo ay si rasmiya imtixaankii u fadhiisteen ee u dhammaysteen 890 ka midi. Marka xafladdan waa qalinjabin guud, iyada oo qalinjabinno kale oo gaarana loo samayn doono tiimka gobollada jooga. Marka waan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay mashruucaas. Waxaan u mahadnaqanaa Midowga Yurub oo fankiisa bixiya. Ujeeddadiisuna waa saddex arrimood. Mid waxa weeye in dhallinyaradu helaan xirfad ku habboon oo marketable ah oo ay shaqo ku heli karaan, baahideeda loo baahan yahay, dhaqaalaheennana wax ka tari karta. Midda labaad oo ah institutionadeenna ama iskuulladeenna farsamada gacanta in la xoojiyo, iyo midda saddexaad oo ah institutionada dowladda ee waxbarashada iyo shaqada in siyaasad ahaan iyo institution ahaanba loo xoojiyo. Saddexdaa qodob ayaa saldhig u ahaa mashruucan.
Marka waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhallinyarada xirfadahan bartay ee xirfadaha ee maanta ka qalinjabiyay ayaan u hambalyanayaa.
Runtii waxaan leeyahay de hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xirfaddu waa ogtihiinoo dalkeenu wuxuu baahan yahay skill, xirfada ayuu baahan yahay inuu gacanta ka shaqeeyo. Maanta xilligii qalinkuu soo kooban yahay, xilligii gacanta ayaa bilaabantay. Meelaha aynu u baahannahay inaynu wax ka baranana tana kow ka ah. Waxaa ku labaa cilmigii xoolaha inaynu baranno, waxaa ka mid ah cilmigii beeraha inaynu baranno, waxaa ka mid ah dalkeeniyo dee macdantii iyo nimcadii Ilaahay uga soo saaray inaynu baranno oo aynu geologygii iyo water engineerkii iyo waxyaabaha baranno.
Waxaa aniga iisii gaara weliba oo aan saaka weliba si deg deg aan oo shirarla u soo baxay markii la yidhi 100 hablood ayaa ka qalin jebinaya solar systemka. Mar walba arday way qalin jebisaa, laakiin maanta farsamadan ay ka qalin jebinayaan waa runtii farsamo adag, waa farsamo calooladaygeeda u baahan, waa farsamo inta badan ama dhaqankeenu siduu ahaa ragga un ay ka qalin jebin jireen haddii la bartaba. Laakiin maanta 100 hablood oo ku dhiiraday inay barbilow ilaa hadda soo gaadhaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoon inamadana ka reebayn, inamadu mar walba way nagaga badan yihiin qalinjabin marka la yidhaahdo, laakiin maanta waynu isu dhownaan u malaynayaa, idinkana hambalyo. Taa markaan ka imaado, runtii barnaamijkanay maanta ka qalin jebinayaan ama fiilkanay maanta ka qalin jebinayaan waa fiil aada u qiimo badan, waana madal ay u guuraysa adduunyadu dhammaanteed. Runtiina ay tahay iyaga mooye in badan oo kalena inaynu ku dhiiri gelinno inay soo baxaan oo ay ka qalin jebiyaan, sababtoo ah uma baahna qaarkeed in aad meel u shaqo tagtaba, uma baahna. Idinkoo intaa tira leeg, 10 idinka midiba haddii ay kambani yar samaystaan way ku shaqaysan karayaan, waayo xirfaddu waa wax ka qiimo badan qalinka. Markaad ka qalin jebiso aada noqonayso qof mar walba leh hebelow iraac, hebelow halkan igee, laakiin aqoontii u guuraysaa tahay adigu adaa laguu baahan yahay, adigu dadka uma baahnid. Adigu uma baahnid inaad tidhaahdo hebelow shaqo gee, laakiin adiga qof kastaaba wuu kuu baahan yahay.